Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka la xiriira, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso way leeyihin oo daawadayaashiina halkaani ku xiran way ka heli karaan. Haddii aad warbixintan ka hesho, like noo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag si dad badan uu gaaro. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabay oo xidigta Shilpa Shetty loo geeyay Vivek Oberoi iyo jilaayaal kaloo caan ah oo Bollywood ka tirsan, kuwaasoo uu guursaday taageerayaashooda. Haddii aad ku riyootay inaad guursato qof aad taageero u tahay oo caan ah, mararka qaar arrintaasi ayaa waxay kusoo baxdaa inay noqoto mid run ah. Dhowaan ayaa Enrique Iglesias ayaa qof walba uu kaga yaabsada markii uu soo dhigay video kaas uu shumanayo mid ka mid ah taageerayaashiisa xilli uu kula kulmay Las Vegas. Heesaaga ayaa wuxuu xiriir ula lahaa gabartii hore tenniska dheeri jirtay ee Anna Kournikova. Sidoo kalena waxaa lagu arkay in uu mid kamid ah taageerayaashiisa uu ka shuminayo daanka kahor inta uusan ka shumin bishimaha, iyadoo sidoo kale labadan ugu dambeynna ay noqdeen kuwo isguursaday. Haddaba haatan waxaa warbixintan aan ku eegi doonaa qaar ka mid ah Bollywoodka kuwa caansan ayaa waxaa mararka qaar ay jecel u qaadeen taageerayaashooda, kuwaasoo ugu dambeyn ay noqdeen kuwo guursaday. Sawirka laga qaadan karaya wuxuu yahay in taageerayaashaas ay yihiin kuwo aada u nasiib badan markii ay guursadeen kuwa ay ku riyoonayaan, sidoo kale taageero u ahaayeen ayna rabeen inay guursadaan. Waxaana liiskaasi ku jira laga soo bilaabo Shilpa Shetty loo geeyay Vivek Oberoi liiska xidigada Bollywoodka kuwaas oo guursaday taageerayaashooda. Haddaba aan ku bilaabno xidigta Shilpa Shetty iyo sidoo kale Raj Kundra. Bollywood actress Shilpa Shetty ayaa waxa ay guursatay ganacsataha British Indianka ah ee Raj Kundra, wuxuuna guurkooda u dhacay November 22-keeda sanada 2009-kii. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Vivek Oberoi iyo sidoo kale Priyanka Alfa. Bollywood actress Vivek Oberoi ayaa waxa uu guursaday wasiirka Karnataka gabadhiisa ee Priyanka Alfa, wuxuuna gurigooda u dhacay Oktoobar 29-keeda 2010-kii. Liiskan sidoo kale waxaa ku jirta Esha Deol iyo sidoo kale Bharat Takhtani. Hema Malini iyo Dharmendra gabartooda ugu weyn, sidoo kale ah Bollywood jilaa ka tirsan ee Esha Deol ayaa waxa ay guursatay Bharat Takhtani Juun 29-keeda sanada 2022-ka. Bharat ayaa mar wuxa uu ku dhawaaday in uu lumiyo rajada ah inuu guursado iyada, hase haatee waxaa la sheegay jacaylka dhabta uu qabo ayaa waxay labadan isku keentay mar kale. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Dilip Kumar iyo sidoo kale Saira Banu. Dilip Kumar iyo sidoo kale Saira Banu ayaa waxa ay ahaayeen kuwo quluubteeda ay ku hanteen filmo badan oo ay kasoo muuqdeen, iyadoo sidoo kale ay yihiin kuwo aada iskugu fahmay inay kasoo wada muuqdaan iyo isfahamka shaashadda markay kasoo muuqdaanba. Dilip Kumar ayaa waxa Saira ay ahayd mid aada u jecel markii ay yareed, taasoo ugu dambeyn ee ku riyoonaysa inay rabto inay guursato. Labadan ayaa waxay is guursadeen 1966-dii, halka markaasi uu jalaaga geeriyooday ee Dilip Kumar uu jira 44 sano, halka Sairun ay jirto 22 sano. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Jitendra iyo sidoo kale Shobha Kapoor. Bollywood actor Jitendra ayaa waxa uu guursaday gabarta British Airways ka shaqeynaysa qeybta hostesska ama qeybta soo dhaweynta ee Shobha 1974. Dad badan ayaana waxay ogeen in Shobha ay ahayd mid aada ugu heshay xidiga Jitendra. Ugu dambeyn liiskan waxaa ku jira Mumtaz iyo sidoo kale Mayur Madhvani. Bollywood actress Mumtaz ayaa waxa ay guursatay mid ka mid ah taageerayaasheeda ugu weyn ee Mayur Madhvani May 29-keeda ee 1974-tii. Inta aynu kusoo xirina warbixintan aanu ku eegayna jilayaasha Bollywoodka kuwaas oo guursaday taageerayaashoodaba. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin allaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.